Saddex dowladood oo waaweyn ayaa ku loolamaya doorashada Galmudug ee soo socota, iyadoo oo warar kala duwan uu kasoo baxayo loolanka iyo xifaaltanka u dhexeeya dowladahaas. Saddexda dowladood ee faragelinta ku leh doorashada Galmudug ayaa waxa ay kala yihiin dowladda yar ee Qatar ee dhaqaalaha faraha badan haysata, islamarkaana taageersan haatan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda labaad waa Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in xifaaltan uu kala dhexeeyo dowladda Qatar, islamarkaana ay Imaaraadku doonayaan in ay kaga adkaadaan Qatar, maamul goboleedkii labaad ee dalka ka mid ah. Dowladda saddexaad waa dowladda Turkiga oo ay markaasi ku xoog badan yihiin Ikhwaanulmuslimiinka, islamarkaana aada u taageerta ururka Ikhwaanulmuslimiin oo dalal badan ka jira. Inkastoo Qatar iyo Turkiga ay aragti ahaan aada markaasi isaga dhow yihiin, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku kala duwan yihiin marka la joogo danaha Soomaaliya. Dowladda yar ee Qatar ayaa waxaa la aaminsan yahay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku taageeri doonto musharax kasta oo ay iyadu wadato, si dowladda Qatar ay danaheeda Galmudug iyo midda Soomaaliyaba ay u hesho. Danaha ay Qatar ka leedahay Galmudug maxay yihiin? Waxa ugu weyn waxa ay tahay in Qatar ay markaasi gacanteeda aysan ka bixin dekeda loo saxeexay inay dhisto oo ah dekeda markaasi Hobyo, waxaana ay doonaysaa in ay markaasi ku challenge garayso maamul goboleedka Puntland oo gacanta uu ku hayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama Puntland iyo Imaaraadka ay xiriir wanaagsan leeyihiin. Qatar iyadoo arrintaa ka duuleysa ayay doonaysaa in Galmudug aan looga adkaan oo markaasi Galmudug ay saameyn ballaaran ku yeelato si ay doorashada 2021-ka wax uga jaangoyso. Dalka yar ee Qatar ayaa waxa uu dhaqaalo badan la garab istaagi doonaa musharaxa ay wadato dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana loo badinayaa in Qatar ay taageeri doonto Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharaxa ay gadaal ka riixayaan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca Imaaraadka, Imaaraadku dan weyn ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Khaasatan waxaad la socotaan in Imaaraadka lagu burburiyey oo danihiisii uu ka lahaa Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, xooggeedii ee lasoo afjaray. Sidaas darteedna Imaaraadku waxa uu doonayaa haatan in Galmudug doorashadeeda uu ku lug yeesho. Inkastoo dadka qaar ay tilmaamayaan in Imaaraadku uu niyad jabsan yahay, haddana waxaa la sheegayaa in Imaaraadku uu wado galaangal ballaaran uu ku doonayo in doorashada Galmudug ka dhici doonta bilaha soo aadan uu saameyn ku yeesho. Imaaraadka Carabta ayaa baritaari doona ama taageeri doona xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo musharaxooda Galmudug uu yahay Kamaal Gutale. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Imaaraadku ay taageeri doonaan cid kasta oo mucaarada oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeeda. Waxaa la sheegayaa in Imaaraadku ay balaayiin dollar soo dhiibi doonaan si doorashada Galmudug lagu galo, inkastoo dadka qaar ay tilmaamayaan in Imaaraadku uu ka niyad jabsan yahay Soomaaliya oo uu dareemayo in Qatar ay kaga adkaatay guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dalka saddexaad waa dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaynu la socdaa in Soomaaliya abaal badan looga hayo, laakiin tan iyo markii ay dhalatay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, waxaa yaraaday saameynta Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana uu dareemayaa Turkigu niyadjab aada u ballaaran. Turkigu waxa uu taageeri doonaa oo uu dhaqaalo badan ku bixin doonaa musharaxa xisbiga UPD ee markaasi la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, maadaama xisbiga UPD uu yahay xisbi markaasi ay ku badan yihiin xubnaha Ikhwaanulmuslimiinka. Turkigu waxa uu rabaa in uu taageero markaasi musharaxooda oo ah Cabdiraxmaan Odawaa. Dhaqaalaha ugu badan ayuu Turkigu ku bixin doonaa sida uu usoo bixi lahaa musharaxa ee kooxda Damujadiid ee Cabdiraxmaan Odawaa, oo markaasi ka mid ah kuwa ugu cadcad ee u tartami doona doorashada ee Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, Qatar iyo Turkiga meelo badan ayay markaasi xagga aragtida ay wadaag ka yihiin. Hase ahaatee, marka Soomaaliya la yimaado, Turkiga iyo Qatar aad bay ugu kala fog yihiin, waxyaabo badan ayay isku khilaafsan yihiin. La arki doona halka ay ku dambeyn doonto natiijada doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta maamulka Galmudug, waxaana la filayaa in doorasho adag oo aan waxba la isugu reeban ay ka dhici doonto deegaanada Galmudug. Furmashada wejiga labaad ee shirka ka soconaya Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u xayiran tahay hal arrin oo aada u weyn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xilli la filayay in uu markaasi soo furo wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta Galmudug. Warqaad Tube ayaa ogaatay in wejiga labaad ee shirka dib heshiisiinta Galmudug uu furmi doono dabayaaqada bisha 10aad ee sanadkan, sida uu qorshuhu yahay, isla markaana dowladdu ay ugu talagashay. Sababta arrintan ayaa lagu sheegay in ay tahay mid ka mid a beelaha dega Galmudug in ay caleemasaar u qaban doonaan hogaamiye ay ku doorteen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo madax kale ayaa lagu casuumay caleemasaarka Professor Shirwac oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha golaha Hogaaminta ee Galmudug. Caleemasaarka Shirwac ayaa dhacaya 10-ka Oktoobar ee sanadkan, waxaana hakad geli doona wejiga labaad ee shirka ee Dhuusamareeb ka socda, siday noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wajahaysa culays badan oo uga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug, culayskaas oo ku saabsan rabitaano isdiidan oo ku saabsan dhismaha Galmudug cusub.